Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena Mo Faahiye aynu ka hadalna waxa ku saabsan suuqda dijitaalka, sida looga faa'iidaysto, fursadaha ka jira iyo waxyaabahaas oo dhan ayaan kusoo qaadanaa aynu ku falanqeynaa. Maanta waa maalin Axad ah, waa Axaddii bisha maxaa la dhahay afraad ama Abriil 2026. Waana Axaddii ugu horreysay ee bishan waanu kusoo qaadan doonaa weekly forecasting aan soo qaadan jirnay. Taas markaan kasoo tago, caawa waxaa jiro maxaa la dhahaye topic aad u xiiso badan oo isagana aan in badan aan ka hadli doono, asxaab badan ay soo weydiiyeen, oo ah live trading, inaan caawa falanqeyn doono hadduu Ilaahay insha Allah aan ku falanqeyn doono dhankan iyo maxaa la dhahaye Telegramkeena Faahiya Trading School oo xaggan aad linkiisa qaybta descriptionka ka heli kartid, aad kasoo raaci kartid. Caawa mawduucaas noo dhegsan aan caawa rabaa inaan si fiican uga hadlo waxyaabaha live tradingka muhiimka ah marka la rabo in la sameeyo live trading. Badanaa dadka badan ay soo weydiiyaan, laakiin waxyaabo waxaa jiro qasab ay tahay inaad ogaatid saad macni live trading marka la sameynayo ugu faa'iidaysatid ama aad u ogaatid. Sidoo kale waxaa jiro course-keenii noo bilaabanaya isagana Arbacada hadda soo socda hadduu Ilaahay insha Allah, oo aan rabo inaan maxaa la dhahaya isagana aan soo gabagabeeyo diiwaangelintiisii, oo maxaa la dhahay aan rabo inaan Arbacada hadduu Ilaahay insha Allah maalinka 8da bisha toos ay u bilaabato habeenkeeda 9ka PM. Shan waqtina waa la qaadan doonaa ama 5 habeen ayaa la qaadan doonaa course-kaas. Isagana insha Allah diiwaangelintiisa waxaan soo gabagabeyn doonaa maalinka 7da bisha ama Talaadada isagana, maadaama waqtigiisu gabagabeska marayo. Course-kana kolleyba dee waxyaabo badan oo hadeertan muhiim ah oo qasab ay tahay inaad ogaato oo aadan banaamada markaad fiiriso aadan ka heli doonin ayaad marka insha Allah inaad ka heshaan rajeynaya, asxaabta ku jirto iyo asxaabta gadaal kaga soo biiri doonta. Marka haddaan ka gudbo, maanta maadaama ay tahay weekly forecast oo aan rabo inaan ka hadlo weekly forecastiga, badanaa waxaa la dhahay coinan badan aan kusoo qaadanaa, sida coinanka asxaabta ay soo codsadaan iyo coinanka badan aan kusoo qaadanay ee Bitcoin, Ethereum, Solana iyo coinan kaloo dhan. Hadda halkan oo kale badanaa asxaabta qaar waxay soo weydiiyeen inaan kasoo hadlo kale coinka Zcash iyo Avax iyo Chainlink, inkastoo isbuucyadii hore aan kusoo qaatay, iyo River iyo coinankaas ayaan marka aan ku diri doonaa. Haddaan usii gudbo caadi barnaamijka aan usii gudagalo ama aan dhex galno, BTC aan ka bilaabi doonaa. BTC isbuuci haddeertaan waxay ku jirtay wax la dhahayo range ama maxaa la dhahay sideway ayay ku jirtay, ayay iskaga jirtay oo weli meel umaysan dhaqaaqin oo dhinacna maysan aadin, inkastoo fursado oo iska maxaa la dhahay dhexdhexaada oo buy ah oo yara maxaa la dhahay buy iyo sell iskugu jira ay bixisay. Hadda tradekan oo kale waa trade qurux badan oo xaggan ka baxay, saa ujeedid, oo sell ah. Aniga laba qaybood hadda qaybtan oo kale Gmailkan aan kaga trade gareey kan, laakiin markii aan analyze gareynayna isbuuci hore waxaan sheegnay haddii lacala 4 hourka ama 1 hourka ay change of character ay samayso oo ay ku kor xiranto meeshaan markay ku kor xiranto oo 69 70ka markay ku kor xiranto in ay kor aadi karto. Waana sidaan sheegay oo meeshaas maysan gaarin ilaa haddana. Waxaad ujeedaa inay range-gan ay ku jirto oo ay u dhexayso lowgan iyo highgan inay u dhexayso. Marka maadaama lowgan iyo highgaas ay u dhexayso, hadda range-ga ay ku jirto waa range-gan, saa ujeedid, oo weli dhinac umaysan jibin, dhinac umaysan jibin, range-gaanay ku jirtaa. Markii dhinac ay u jibiso oo low cusub ay samayso, waxay ka dhigan tahay daadashada way sii socon doontaa. Haddii high ay samayso oo meeshan ay ka kormarto, haddeertaan hore ugu kormarto aan dhahnay, hadday ka kormartana waxay ka dhigan tahay high cusub ay samayn kartaa oo ah fursad buy ah waa laga heli karaa oo qurux badan. Laakiin ilaa labada dhinac meel ka mid a laga jibinayo, waxay ka dhigan tahay inaysan Bitcoin aysan u soconin wax buy ah, laakiin ay u socoto inay daadan doonto ama sell ay samayn doonto. Marka range iskaga jirtaa isbuucan oo haddeertan isbuuc hadda soo dhammaaday, saa ujeed dailygeedoo kale markaa fiiri. Sidoo kale waxaad aragtaa hagana waxaan dhahnay horay break of structure ay samaysay oo gudaha ah. Meesha ay taagan tahay waxaan dhahnay waa meel demand zone ah, waa meel haddii change of character of 4 hour ama 1 hour uu ka dhaco laga faa'iidaysan karo, buyer laga heli karo. Laakiin intii maysan dhicin oo waxay ku laalaabanaysaa meeshayn dhahnay inay ka kormartaan rabnay iyo meesha kale ayay ilaa hadda ku laalaabanaysaa. Sidoo kalena waxaa jirtay arrin aan isbuuci hore aan ka sheekeeyey oo ah short inay noqon karto. Labada dhinacba waan u saadaaliyey markii short inay soo bixi karto ama sell inay soo bixi karto, sidoo kalena inay soo bixi karto dhaqaaq. Short sababtay kusoo bixi karto waxaan dhahnay waa inay gapkan haddeertan ay ku jirto ay ka laabataa ama gapkan oo kale ay imaataa. Gapkan oo 70ka ka koreeyo waa meesha uu maxaa la dhahay ay imaan kartay. Laakiin waxaad aragtaa kanna way buuxisay oo way imaatay, saa ujeedid xaggan kan hadda 69 iyo jajaba imaatay. Hadda gapkan waa kana, Dailyga ah ujeedaa, fiiri, wax yaray soo taabatay, waa meesha ay kasoo daadatayba. Xaggaana imaatay, kadibna waa kaa meesha kasoo daadatay waay. Marka gapkan iyo gapkan hal mar isku buuxisay, laakiin gapkan si toosa uguma kormarino oo kuma kor xirmin xaggaas. Marka maadaama xaggaas aysan ku xirmin, waxay ka dhigan tahay gapkana si full loo buuxiyey, liquidity lasoo qaatay, kadibna xaggan ayaa laga soo daatay. Marka hadda waxay u badan tahay markaa fiirisid dailygeeda in daadashada ay weli sii socon karto, inkastoo full ay ka dhigtay, CRT ay buuxisay, low cusub in aysan samayn. Lowgan hadday waxay u badan tahay hadda, tusaale oo kale, daadashada hadda socotoo kale, waxay u badan tahay inay lowgan ay ku qaadi doonto. Lowgan hadda ay samaysay, daadashadii daraad ay samaysay lowgeeda. Xaggan hadda CRT ku jiray meeshaan, maxaa la dhahayay, badanaa CRT dan iyadoo faahfaahsan hadda way ku jirtaa muuqaalkeeda qeybta YouTube-ka, laakiin iyadoo faahfaahsan oo sida trade sida saxda loo qaato wax oo dhan waxay ku jiri doonaan iyadana course-ka, si nadiif ay ku jiri doonaan hadduu Ilaahay, insha Allah. Oo asxaabta trade baalka ay qaadan doonaan, casharka ay qaadan doonaan ay ku jiri doonto hadduu Ilaahay, insha Allah. Xaggan hadda laba trade ka baxay, midna buy yahay, midna sell yahay, oo iska soo horjeeda oo haddana qurux badan. Marka taas marka laga soo tago, waa kuwa day trade ku anaga, laakiin isbuuc badanaa waxaan falanqeynaa weeklyga. Weeklyga maadaama aan falanqeynayno, qofkii fahamsanaa ama muuqaaladii SMC da ama CRT da oo YouTube ku jira soo daawaday, 100% si toosa ayuu u fahmi karaa xaggan hadda in trade uu ka baxay dailygeeda. Marka laakiin trade waa trade sell ah, kanna waa mid hore oo buy ah, isbuucan isbuucii ka horeeyey ayuu ahaa. Marka waxaan rajeynayaa in Bitcoin hadda marka la fiiriyo inay low noo sameyso oo lowgan qaado, ama inay high sameyso oo ama ay dhaqaaqdo, buy ay ku dhaqaaqdo, xaggan ay qaado. Labadaas mid haddii ay sameyso, markaas kadib trade waa laga heli karaa, sababtoo ah hadda tradekeeda maba caddaba. Trade hadda dhinac loogu trade gareeyo ma laha. 4 hourkeeduna jiha ma aha, jiha ma laha, waa sideway ama maxaa la consolidation, maxaa la dhahay. Dailygeedana saasoo kale waa consolidation, laakiin goorta ay consolidation ka bixi karto waxaa markay highgan ay ka kormarto ama markay lowgan ama meeshan ay ka kormarto, ay ku hoos xiranto, ayay marka waxay noqon kartaa toos, dhaqaaq toosa ayaa markaa meesha laga heli karaa. Qaybtan kale oo Ethereum haddii aynu fiirino, iyadana Ethereum horta waxay ku socotaa, waxaan leeyahay, analysiska hore aan u sameynaynay midkii ugu dambeeyey ayay ilaa haddan iyadana ku socotaa oo fursad fiican ay bixisay. Kan waa kii hore, tradeka isbuuci hore inuu yahay malaynaya, tradeka isbuuci hore inuu yahay ayay marka u badan tahay, sababtoo xaggan waxaan dhahnay gapaa ku jiray, gapkii soo buuxisay, way ka daadatay, low way soo samaysay, kadibna way soo laabatay, meeshan ayay marka ka dhaqaaqday iyada. Laakiin waxaan dhahnay iyadana laba scenario way haysaa, oo laba scenario ah inay low samayso oo xaggan ay qaado, xaggan intay qaado low samayso. Low maysan samayn oo meeshii demand zoneka ayay ka laabatay. Haye, inay maxaa la dhahay ay xaggan intay ka dhaqaaqdo, dhaqaaqii ugu dambeeyey dhaqaaqaysa, inay xaggan ay qaado, kadibna ay sii dhaqaaqdo. Qaabkaas ay markii ay meeshan ay jibiso, oo hadda saan oo kale hadda way jibisay oo ujeedaa inay samaysay change of character oo 4 hour ah, 4 hour change of character xaggan ay ka samaysay. Saasaan doortay miya? Tanaan dooranayaa. 4 hour change of character ee xaggan ka samaysay. 4 hour change of character markay samaysay, way soo laabatay, oo waxay kusoo laabatay meeshii demand zoneki ama tradeka meeshii laga geli lahaa ayay kusoo laabatay. Saa ujeedid, markay kusoo laabatay xaggan, maadaama demand zoneka ay tahay, way kusoo laabatay, kadibna meeshaas ayay ka dhaqaaqday. Trade oo waxay bixisay adiga inka oo maxaa la dhahay adiga 8% ilaa 7% ayay bixisay. Saa ujeedid, waana one of two, one of three marka loo fiiriyo riskiga aan sameynay ama stop loss aan dhiganay. Marka loo fiiriyo one of two ka badan waay. Marka Ethereum oo kale change of character intay samaysay ayaa soo laabatay, kadibna ay dhaqaaqday. Marka taas waxay ku cadaynaysaa in isbuucan ay ka fiicneed marka loo fiiriyo Bitcoin, ayna ka percentage dhaqaaq fiicneed oo iyada ay markaa jihaysneed. Laakiin maxaa la dhahay, Bitcoin waxaan aragnaa inay ahayd coin consolidation iskaga jiray isbuucan dhanba, aanan dhaafin 69 ilaa iyo aan dhahay 68, 69 ilaa iyo 66, intaasay udhexaysay ilaa 65, oo markii koo imaanaysay oo si sidaan oo kale hadda fiiqaan oo kale ay ku imaatay. Marka haddii lacalla ay saan dhacdo, waxaan dhahnay suuqa buy waa laga raadin karaa haddii xaggan lagu kor xiro, sida isbuuci hore aanu analyze garayn. Sidii ayayna wax u dhaceen oo suuqa buy yar ayuu bixiyey oo fiican oo qurux badan coinkan, weliba Ethereum. Haddii laakiin ay dhici lahayd in hoos lagu xirmo oo meesha laga hoos maro, saan oo kale hoos loogu soo xirmo, in suuqa uu sell ahaan lahaa. Marka Ethereum isbuuci hore trade way bixisay, trade qurux badan oo buy ah oo aada u shidan.
Sidoo kale isbuucan haddeertaan socdana ma laga heli karaa trade kale? Aynu eegno. Meesha maxay dhibaysaa? Isbuucan oo kale hadda dailyga oo kale aan tegi doonaa. Isbuucan haddii trade laga heli karo, dailygeeda markaa fiirino, 4 hour change of character wuu dhacay, highgan ay soo buuxisay, meeshaasay kasoo kala firaysay, maadaama ay xaggan hadda horay ay break of structure ugu soo samaysay. Ay ujeeda xaggan waxay ka samaysay break of structure oo gudaha ah, internal break of structure waaye, BOS waaye, yani internal BOS aa la badanaa. Maadaama xaggan break of structure oo gudaha ay samaysay, meeshaana waxay tagtay supplyga ah, supplygaana imaatay. Annagana annagoo supplygaas keliya target gareyna ayaan fursad buy ah kasoo raadinay. Marka xaggaas markay imaatay, short qurux badan hadda xaggan uu kasoo baxay. Saa ujeed, meeshan supply ay hadda short qurux badan uu kasoo baxay. Targetkeeda hataa wuxuu noqon karaa inay low kale ay samayso, inay lowgan kale ay samayso ama low kale cusub ay samayso xaggan, maadaama ay kasoo daadanayso meeshan ay hadda imaatay, meeshan ay tahay meel supply ah oo maxaa la dhahay suuqa mar walba uu imaado uu ka daato structurekeedii hore oo internalka ah. Laakiin meeshaan waxaan hore u dhahnay waa meel demand zone ah, suuqa uu buy uu ka geli karo ama coinka buy looga heli karo. Inta hadda ma ahan trade oo maxaa la dhahay 100% ah oo maxaa la dhahay toos ah ma ahan, sababtoo ah waxaad aragtaa internalka ama break of structureka aan sameynay inuu ku jiro rangegan highgaas ilaa lowgan. Lowganna waxa waaye meeshii demand zoneka saxda ahayd ee haddaba tradeka uu ka soo baxay. Laakiin change of characterka wuxuu ka dhacay meeshan. Maadaama meeshan change of characterka uu ka dhacay, lagu soo laabtay, kadib waxay ka dhigan tahay meesha tradeka laga geli karo inay meeshaas ay tahay. Marka Ethereum oo kale haddeertan adi waxay tagtay highgan ay soo imaatay, hadda waa soo laabatay, weli structurekeeda isma bedelin oo weli waa buy. Oo maxaa la waxaad aragtaa in structureka guud ee markaa dailyga aad fiirinaysid structurekeeda meeshan ay ku jirto internalka marka laga soo tago inuu weli buy uu yahay, sidaan hore u sheegnayba. Marka meel dhexayna kasoo laabatay oo sidaa ujeedid macnihii markii ay laabatay xaggan fiiri, xaggan waa meel demand zone ah, way imaatay, way ka laabatay. Waxaa la rabay inay highgan ay qaado, ay sii socoto. Marka waxaa ku adkaatay inay highgan ay qaado, ay sii socoto. Waxaad aragtaa marka inay soo kala firaysay oo meeshan internalkan sida caadiga ah structureka ku socda inay tahay lower high, lower low, lower high. Hadda lower high ay soo samaysay. Waxaad aragtaa marka in internalkan marka dambe uu halis uu ku jiro, lowgii hore loo soo sameeyey ee kan ahaa ee tradekii isbuuc hore uu kasoo baxay inuu haddeertan halis uu ku jiro. Marka waxay u badan tahay isbuucan inay lower low ay samayn karto, ay kasii hoosmari karto meesha hadda ay kasoo dhaqaaqday oo xaggan ah 1940kaas iyo meelahaas oo kale inay ka hoos mari karto, ilaa 1800 iyo jab inay gaari karto ay u badan tahay, maadaama ay samayn weysay new high oo dailyga ah, laakiin trade qurux badan oo buy ay bixisay. Sidoo kalena taas waxaa sii xaqiijin kara waxay tahay xaggan hadda waxaad aragtaa inuu ku jiro gap aad u weyn ama imbalance aad u weyn inuu ku jiro meeshaan. Saad aragtid, inta waxaa ku jiro imbalance aad u weyn, imbalance oo xad dhaafa weliba. Xaggan waxaad aragtaa in highs badan ay ku jiraan ama maxaa la dhahay dhowr wick lasoo sameeyey. Marka waxay u badan tahay in isbuucan ay samayn karto qaab noocan oo kale hadda, maadaama meelahan ay joogto, inay meelahan oo kale 2100 ay meelahaas ay ku laabato, kadibna ay lower low ay marka xaggan ay ka samayn karto. Sidaas leeyahay waa isbuucan say u badan tahay, haddii ay sidaanba aysan kusii daadan oo sidaan aysan low ku samayn. Marka waxay samayn kartaa inay soo laabato ilaa 2100 ay kusoo laabato, kadibna another low marka xaggaa ka samayso. Laakiin structureka wuu daciifayaa marka loo fiiriyo dhanka buyga, oo sellka ayaa haddeertan xoog badan markaad dailyga iyo 4 hourka iyo wax dhan markaa fiiriso. Marka isbuucan u arko buy in Ethereum laga raadin karo ilaa structurekeeda ama maxaa la dhahayay structurekeeda kusii socdo. Hadda haddii alla aan rabno inaan buy ka helno, maxaa macquula? Waxaa macquula in xaggan ama waxa ay noqonaysaa in xaggan laga kormaro, Ethereum ay ka kormarto 2200, inay ku kor xiranto meel ka korayso. Markaas kadib waxaan arki karnaa in fursad buy ah oo qurux badan aan ka raadin karno. Saa ujeedid, in fursad buy ah oo qurux badan aan ka raadin karno. Laakiin haddaysan meeshan aysan ka kormarin, waxay ka dhigan tahay inaysan maxaa la dhahay trade laga heli karin oo weli dhankan shortiga laakiin laga heli karo haddii meelahan intay ku laabato confirmation 1 hour ama maxaa la dhahay aan ka helno meeshan hadeertan 2100ka waa meesha ugu fiican is leeyahay ee laga soo daadin karo oo daadashada ugu fiican ay kasoo dhici karto, maadaama gap weyn uu ku jiro. Dailyga haddaan fiirinana, same like that waaye. Meesha waxaa ku jiro isla gap oo yariisa ku jiro. Hadeertan meeshan aan cabirnay Kasta 4 hourka tii hore. Marka taas markaan kasoo tago Ethereum, waxaan fiirin doonaa iyadana Solana. Gunaanadka marka waxaan aragnaa Ethereum iyo BTC in isbuucan aysan warkooda caddayn oo, maxaa la dhahayay, buy aan laga heli karin ilaa structurekooda si sax ah iskaga bedelo. Marka Ethereum waxaan rabnaa inay ka kormarto 2200, Bitcoin waxaan rabnaa inay ka kormarto 70,000 ama 69,800 meelahaas inay ku kor xiranto caadi si mini body close saan camala. Marka Solana horta isbuucan iyada news ka jiray, oo news oo waxa ka jiray dhankan iyo coin iyada DEX-keeda ka mid ah oo perpetual waxaas qaabilsan in la jabsaday oo lacag badan laga dhacay, taasna ay saameyn weyn ay ku yeelatay oo Solana ay ka dhigtay inay xoogaa zaid u daadato marka loo fiiriyo coinka Ethereum iyo Bitcoin. Solana hadda waxay kusoo laabatay 70-meydii ay kusoo laabatay, ilaa haddana 70-meydii ay ku jirtaa. Waxaan aragnaa marka Solana in structureka isbuuc hore aan rabnay inay sameyso aysan sameynin oo ay ku fashilantay iyadana, markaas kadibna ay daadatay. Sidoo kalena structurekeeda waxaa saameyn weyn ku yeeshay isla wixii hadda aan sheegaynay ee ahaa in DEX-keeda la jabsaday oo saameyn weyn ay ku yeelatay iyadana. Marka waxaan rabnay isbuuc hore inay ka kormarto meeshaan ay ku kor xiranto si buy aan u helno. Waxaad aragtaa marka inay ku fashilantay, kadibna ay daadatay. Mar walba oo aad aragtid in meesha oo, maxaa la dhahay, lower high ugu dambeeyey, hadda tusaale kale uu daadanayo suuqa, moogtahay, lower high waa kana. Lower high ugu dambeeyay haddii lagu fashilmo oo la qaadi waayo, higher high cusub la sameyn waayo, waxay ka dhigan tahay lower low cusub ayaa la sameyn doonaa. Waa sida hadda aan Ethereum aynu ka aragno markaa fiirino dailygeeda. Marka waxaad aragtaa marka in daily in ay daadanayso oo weli ay, maxaa la dhahay, daadashadeeda ay sii wadato. Marka Solana oo kale hadda fursad ma laga heli karaa oo dhankan iyo buyga ah ama fursad sell ah labadaba? Ilaan dadka maadaama ay u trade gareeyaan labada qaabba, sell iyo buy labadaba ay u galaan. Hadda tusaale oo kale qofkii sell raba meeshuu kasoo geli karo waa meeshaan oo ah waa, maxaa la dhahay, supplyga ugu muhiimsan ee sellkeeda laga heli karo waa meeshaan. Meeshan waxaa inay jibisana oo ay ku kor xirantana waa isla meeshaan. Haddii lacalla buy laga rabo, waa inay meeshaan ay ku kor xirantaa, highgan korkiisa ay ku kor xirantaa. Marka highgan korkiisa ay ku kor xiranto oo saan oo kale ay sameyso, fursad buy waa laga heli karaa, fursad buy waa laga heli karaa. Meelahan ay kusoo laabanaysaa, kadibna waa ka fursad buy qaabkaas uga helaysaa. Laakiin haddii ay fashilanto oo haddeertan siday ku socotay ay kusii socoto, xaggaan ay kusoo laaban doontaa meelahan oo kale, change of character oo yariis ay sameyn doontaa oo aad markaa aad ugu trade gareyn kartid, kadibna toos ay u daadan doontaa another lower low 75, 70 meelahaasay target gareyn doontaa. Marka qaab noocan oo kale hadday sameyso waa fursad buy sell ah. Haddii laakiin ay sameyso meeshan inay ku kormarto, xaggan ay ku xirantana, waxay ka dhigan tahay waa fursad buy ah oo, maxaa la dhahay, aad halkaa ka heli kartid. Marka isbuucan laba gapna way ku dhex jiraan weli. Gap ayaa xaggan ku jiro, gapkan hadda laga soo laabtay oo ah hadda kan laga daadanayo waa kana gap meeshan ku jiro. Gap kalena wuu ka koreeya oo waa kana oo kan supply ku xigo waaye. Badanaa supplyga ama, maxaa la dhahay, candleka oo supply ahaanta loo sawirto valid daarti ah soo sax ah waa inuu ka hooseeyaa ama micni candlekaas ku xiga gap aad weyn. Marka gap waxaa aragtaa imbalance inuu meesha ku jiro, imbalance aad u qurux badan ama FVG saa u taqaanid inuu meeshan uu ku jiro. Marka gapkana laga yaaba inay soo buuxiso, sidoo kalena xaggan ay imaato, kadibna ay marka xaggaas ay ka daadato, another lower low ay ka sameyso. Waxaana zaaid saameyn ugu yeeshay waa coinkii laga jabsaday DEX-keeda ee badanaa dhankan tradeka DEX-ka laga trade gareyn jiray. Marka Solanana qaabkaas ayay marka ay u muuqataa. Sidoo kale aanu fiirino waa coinanka aan in badan aan kusoo qaadano dhankan iyo, maxaa la dhahaye, falanqeynta, maadaama uu yahay coinanka, maxaa la dhahaye, ugu aadka loogu isticmaalka badan yahay, Soomaalida aad u adeegsato. Isbuuc hore waxaan dhahnay waa inuu imaadaa si short fiican looga helo 95, laakiin isaga wuxuu imaaday 91 ayuu imaaday, meeshaas ayuu ka laabtay. Meeshaas sababta ugu laabtayna wax kale maahan, waxaa ujeedaa xaggan inuu ku jiro gap kale oo ka horeeya gapkaas. Ani laakiin markii aan analyze gareynayay isbuuc hore waxaan dhahay haddii lacala ay noqoto meesha ugu fiican extremeka waa meeshan oo riskigana uu ku yaraan karo, laakiin mar walba way ahayd inay meelaha qaarna ay ka laaban karto, dhexdaan oo kale supplygan dhexda kusii jiro inay ka laaban karto. Marka xaggan maadaama FVG uu ku jiro, waxaad aragtaa in meeshaas ay ka laabatay, haddana ay u badan tahay inay lower low ay samayn karto, oo ah micnihi maadaama lower high ay soo samaysay inay lower low xaggan ay ka samayn karto, lowgan ay sii jibin karto, xaggan ay kasii hoosmari karto 80-ga 79 meelahaas ay ku laaban karto. Marka tradeka laba nooc buu u kala bixi karaa: inaad FVG ka qaadatid ama inaad supply ka qaadatid. Ani laakiin haddii la dhaho kee jeceshahay, badanaa waxaan jeclahay kan oo laga qaato supplyga, oo FVG ga xoogaa badanaa dadka u badan kuma jiri oo FVG kama qaato. Laakiin markaan CRT ku qaadanayo kale caadi waa FVG ga.
Waa ka qaataa badanaaba markaasoo kale, laakiin markaan ku qaadanaya SMC trade-ka, badanaa waxaan ku qaataa supply-ga oo ah meesha ugu fiican, fursadda ugu fiican aad heli karta, riskiga inaad ku manage gareyn kartid. Marka hadda waxaa aragtaa in FVG aan 4 hourka xaggan ku jiro ay imaatay, soo buuxisay, kadibna ay ka daadatay. Fursad qurux badan oo trade short ah xaggaasay ka bixisay. Marka isbuucan haddii aan rabno inaan trade ka helno, waa inaan iyadana sidoo kale marka 4 hourka la fiirinayo, meesha lower high ugu dambeeyey oo xaggan ahaa, lower lowga maadaama ay soo sameysay, xaggan waa inay ka kormartaa, xaggan waa inay kasii kormartaa. Inkastoo supply uu ka koreeyo lowgan hore loo soo sameeyey, supplygaas uu ahaa supply soo sameeyey. Xaggan waxaa aragtaa supplyga inuu yahay muhiimadda. Dailyga markaa fiirisid, horta waxaa qasaba in xaggan lasoo buuxiyo. Dailyga markaa fiirisid, waa in xaggan meel ka koreysa lagu xirmo 0.97. Laakiin 4 hourka markaa fiirisid, iyadana waxaa qasab ah in lagu kor xirmo meel ka sareyso meeshaan. Haddii laakiin short time aad rabtid oo fursad yar aad raadinaysidna, waa kana lowgaaga waa kana, highgiisana waa kana. Marka waa in xaggan lagu kor xirmaa. Xaggan oo kale hadda marka lagu kor xirmo waa change of character. Demand zonekaaga aaway? Aad rabtid inaad trade-ka kasoo gashid, laakiin waa high risk waaye, maadaama internal change of character waxaasaa ka trade gelinaysa. Demand zonekaaga wuxuu noqonaya xaggan, demand zonekaaga wuxuu noqonaya xaggan. Marka maadaama demand zoneka xaggan uu noqonayo, fursadaada meelahan aa kasoo gelaysaa. Hadda meesha hadda uu taagan yahay waaye. Targetkaagana wuxuu noqonayaa highgan oo kale, iska 10% meelahan oo kale, inkastoo gap uu ku jiro, gapka hadda laga soo daatay in uu yaalo meeshaas, gapkaas saameynta ugu weyn yeelanayo. Demandiga hoostiisa dhigaysaa SL-kaaga, kadibna xaggaasa target gelinaysaa. Laakiin waa high risk, ma ahan trade oo si sax ku socdo ama qaab saxa ku socdo. Marka trade oo maxaa la dhahaa aad dhihi kartid 100% ama oo lagu kalsoonaan karaa dhihi kartid maaha. Waa trade high risk, high reward. Marka maadaama trade high risk uu yahay, badanaa waa la iska ilaaliyaa, riskigana waa la yareeyaa. Oo maxaa la dhahaa, trade aad ka trade gelinaysid, maxaa la dhahay, wax yar oo aad u yar la raadinaysid waa tradekan. Maahan trade percentage badan aad ku raadin kartid, sidoo kalena aad khatar badan aad qaadan kartid maahan. Marka sida caadiga ah suuqu waa sell oo macni wax oo buy hadeertan ka muuqdo ma leh. Sidaan aragnana meesha hadda ay kasoo laabatayna waa meel gap ah. Dailyga markaa fiirisid walaa 4 hourka markaa fiirisid, waa meel gap ah. Sidoo kalena iyada laftigeeda waxa xaggan ay ka samaysay CRT oo ah waxyaabaha suuqa ama coinkan sida weyn u daadiyay ayay ka mid tahay. Markaan ka tago asxaabta coinanka ay soo codsadeen oo ahaa AVAXka iyo AVAX iyo Link ayaan fiirin doonaa iyagana. AVAX mar inaan analyze gareeyo u malaynaya isbuucii hore. Xaggan oo kale kan hadda goormay ahayd? 15 February meelahaas ahayd. Maraan aan rabay inaan trade aan ka raadiyo ayay ahayd, SL u qaatay kaas. Laakiin hadda meeshaan oo kale waa meel maxaa la dhahay in badan ay kusoo laalaabatay. Sa aragtid, xaggan hadda waxay jibisay lowga ugu dambeeyay highgan ay sameeyey. Dailyga markaa fiirisid, iyada waa bearish, ma ahan wax bullish hadda kama muuqdo. Lowgan ayaa ahaa lowgii ugu dambeeyay ee la sameeyey markii highgaas lasoo sameynayo. Xaggan marka change of character ka dhacay isbuuca hore, waxay soo buuxisay xaggan gapkan ama maxaa la dhahay, imbalancegan ayay soo buuxisay. Meeshan ayay kasoo daadatay, saa ujeedid. Imbalancegan maadaama ay soo buuxisay, waxay ka dhigan tahay xaggan maadaama fair value gap uu ku jiro, waxay ka dhigan tahay meeshan ayay kasoo daadatay, fursad sell ah ayayba bixisay. Aniga coinanka badan ayaga hoos baxay ku jirtaa, maadaama rabo inaan maalgashto coinkan AVAX, hataa kuma mashquuliba tradekiisa. Laakiin waxaan karaa ilaa inay $5 iyo meelahaas inay imaato. Hadda $8 iyo xogaa ay maraysaa. Marka fursad waxaa aragtaa buy sell ah, maadaama xaggan change of character uu ka dhacay, xaggan ay tahay supplyga kore kanuu yahay ilaa xaggan, maadaama supplygu yahay, waxay soo buuxisay gapkan. Meeshaan trade qurux badan oo sell ah ayay markaa ay ka bixisay. Waana coinanka iga hoos baxay, inkastoo hadda ay targetkeedu yahay adii 11%, hadda ay kala baray buuxisay. Marka arkaynaa kulli hadday buuxin doonto, laakiin waa sell. 4 hourka markaa fiirisid waa same like that, maadaama dailygu uu sell yahay, 4 hourkuna waa sell. Hadda 4 hourka oo kale haddaanu si gaar u fiirino, lowgana lasoo sameeyey, highgii soo sameeyey waa kana. Lowgan highgii soo sameeyey waa kana. Badan waxyaaba ugu adag qofka markuu waxaan uu baranayo kale, tradeki waxaas oo kale, waxyaaba ugu adag waay. Highgii soo sameeyey waa kana. Change of character xaggan uu ka sameeyey waa 4 hourka waaye. Change of character maadaama uu sameeyey, demand zonekeena waa kana, demand zonekeena waa kana.
Demand zonekii toos u imaatay, demand zonekii toos u imaatay. SLkeenu uu dheeraanayo qasab waaye. Hadda marka targetkeeda wuxuu noqonayaa highgan hadda lasoo sameeyey ayuu targetkeenu noqonayaa. Marka demand zonekii lagu soo laabtay, hadda trade wuu baxayaa oo xaggan 4 hourka. Hadda tusaale kale, hadda meesha ay taagan tahay 8.8 ilaa iyo meeshan hadday kugu soo laabtay 8.7, waa meelaha ugu fiican ee haddeertaan waqtigan la joogo laga geli karo. Ilaa waxaa ugu bixi kartaa $9.5, waana 10% ka badan. Marka haddii $9.5 ay kugu laabato, waa 10% waaye. Waa coinanka dhaqaaq yar sameeya, haddana percentage ka badan laga hela ayuu ka mid yahay. Marka AVAX oo kale waa fursad aad u qurux badan, waa 4 hourkeeda, laakiin dailygeeda waa bearish oo ma ahan bullish. Meeshay kasoo laabatayna 4 hour gap ku jiro, sidoo kalena daily gap waa ku jira ama fair value gap oo daily ah. Marka labadaas waxay saameyn ku yeesheen inay daadato. Maadaama ay daadanayso, daily gapka ay soo buuxisay, waxaa laga yaabaa tradekan hadda aan gelayno inay saameyn weyn ay nagu yeelato, SL toos loo aado. Marka waa trade SL laftigiisa 50-50 ah. Time frameka ka weyn yahay 4 hourka, waxaa ka weyn dailyga. Dailyga wixii uu ku tusaayo ayaa mar walba ah, maxaa la dhahay, awoodda. Ma ahan 4 hourka wuxuu ku tusaayo. Dailyga hadduu ku tusaayo bearish, 4 hourkuna uu ku tusaayo bullish, mar walba dailyga ayaa awood badan oo dailyga tiisa ayaa markaa la raaci doonaa. Marka waxay u badan tahay inaad risk qaadanaysid marka trade 4 hour adoo dailyga, weeklyga bearish ay ku tusaayaan, 4 hour iyo inaad dailyga ama 1 hour oo kale aad trade ka qaadatid, adigoo rajeynaya faa'iido weyn in aad markaa SL kala kulantid. Marka waxaa fiican badanaa inaadan, maxaa la dhahay, isku xiran, riskiga ay yareysid markaad rabtid inaad ka trade garaysid meelahaas oo dhan. Marka qaar noocaas oo kale ayaad markaa u fiirinaysaa ama aan u eegaynaa. Laakiin hadda 4 hourka bullish waaye oo xoogaa bullish bullish uu tusaa, maadaama change of character uu sameeyey, meeshan uu kusoo laabtay, trade uu baxay. Hadda meelaha laga geli karo 8.7 haddii ay kusoo laabato waa meelaha ugu fiican. Haddii lagu sii dardaran de waa macquul, maadaama trade uusan ahayn trade 100%. Sidoo kale asxaabta waxay soo weydiinayaan Chainlink aan iska boobsiye. Chainlinki haddii aynu fiirino isbuuc hore analyze gareeyey, waxaan dhahay haddii lacala ay, maxaa la dhahay, ay daadanayso ama ay, maxaa la dhahay, maadaama ay bearish tahay ida laftigeeda, maadaama bearish ay tahay aan welina toos bullish aysan aan dhehe, maadaama ay toos bearish u noqonin oo xaggan aysan u qaadin, waxaa laga yaabaa ayaan dhahay in ay noqoto meeshan intay kusoo laabato, kadibna ay highgaas ay qaado. Waxay iga galeen in highgaas ay qaado, xaggan ay kusoo laabato, xaggan sidoo kale. Waxaan dhahay micne internalka caadiga ah horta waa bearish markaa fiirisid, laakiin externalka ama, maxaa la dhahay, dailyga oo kale markaa fiirisid, lowgan toos looma qaadin oo sida qaab wuxuu ku qaaday liquidity ahaan soo qaaday, kadibna kusoo laabtay, CRT ayuu sameeyey, kadibna fursad baa xaggaas ka bixiyey. Marka taas marka laga soo tago, daily maadaama aan joogno, waxaan aragnaa isagan inuu la mid yahay coinankii hadda aan kasoo hadlay. Hadda internal uu sameeyey oo, maxaa la dhahay, break of structure xaggan uu ka sameeyey. Xaggan waxaa ku jiro gap oo gapkaas ayuu soo buuxiyey, fair value gapkaas. Kadibna waxaad aragtaa fair value gapka inuu ka daadanayo. Fair value gapkan ayuu ka daadanayaa. Waxaa ujeedaa inuu xaggaas kasoo kala fireeyey. Marka fair value gapkan maadaama uu ka daadanayo, waxay u badan tahay lowgii hore loo soo sameeyey ee daciifka ahaa ee weakga ahaa in haddeertaan ay u badan tahay in toos loo qaadi doono, in toos loo qaadi doono oo micnihi qaab bearish ahaan loo qaadi doono. Annaga markii hore waxaan rabnay inuu supplygan soo buuxiyo oo, maxaa la dhahay, xaggan intuu marka hore waxaan rabnay inuu lowgan qaado oo xaggan uu ku hoos xirmo, sida ujeedid, xaggan uu ku hoos xirmo, kadibna noo soo laabto oo xaggan noogu soo laabto, kadibna aan kasoo galno xaggaas short nadiif ah. Laakiin waxaad aragtaa in aanu, maxaa la dhahay, uusan hoosna qaadin, kan korena uusan soo qaadin, uu ku fashilmay, laakiin gap dhexdan ku jiro uu kasoo kala firiyey. Marka gapka maadaama uu kasoo kala firiyey, uu kasoo laabtay, waxay ka dhigan tahay hadda lowgan daciif waaye, highgaasa wuxuu noqonayaa strong, ama meeshaan aad daciif noqonayso, highgaa wuxuu noqonayaa strong. Marka maadaama highga strong yahay, lowgu daciif yahay, waxay u badan tahay in marka laga hoos mari doono meeshii hore loo imaaday ee lowga ahayd. Marka coinanka dhan isbuucan hadda waxay u badan yihiin inay bearish ay noqon doonaan, inkastoo da aysan ahayn wax confirmation oo full ah loo haysto, maadaama horeysan kuwii hore u sameeyey lower low oo kale, sida Solana oo kale, Sui oo kale, waxaasoo kale waa caadi. Laakiin coinankan aanan weli caddayn ama aysan si toosa lower low u sameyn, sida Ethereum coinkan Linki, maxaa la dhahay, coinan kale aan kasoo hadalnay, aysan u caddayn inay lower low sameeyaan, ayaa marka waxaa macquul ah in isbuucan ay noqon karto inay isbuucan ay daadan doonaan, ay ka dhigan tahay in lower low cusub ay sameeyaan. Marka Xaggan hadda wick uu ku qaaday, laakiin toogtan waxa laga yaabaa in body close uu ku sameeyo, toos u target gareeyo meeshaan. Marka waa arkaynaa in markaa fursad ay markaa xaggan hadeertan ay kasoo baxday ay weli socoto. Marka linki qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto, ana waxaa is leeyahay weekly oo kale markaa u fiiriyo, qofka raba inuu ka faa'iidaysto linki, dadka badanaa maalgashi ahaan u rabaan. Weeklyga markaa fiirisid, targetkeeda waxaa laga yaabaa inuu yahay hadda lowgan oo kale, meelahan oo kale, $5 meelahaas oo kale waa meelaha targetka ah. Saa ujeed, xaggan waa meel laga hoos ama meesha hadda ay taagan tahay oo kale, xaggan oo kale hadda meesha ay taagan tahay waa meel muhiim ah oo support waaye. Saa ujeedid, waa meel in badan lagu laalaabtay, lagu laalaabtay, kadibna laga dhaqaaqay, lagu laalaabtay, lagu laalaabtay, kadib laga dhaqaaqay, dhowr jeer lasoo buuxiyey, laga laabtay. Laakiin hadda meesha taagan tahay waxa laga yaabaa inay ka hoos marto adi $5 meelahan oo kale targetkeeda ayuu yahay, maadaama xaggan dhan ay tahay meel aad u muhiim ah oo key level ah oo in badan lagu soo laalaabtay, saa ujeedid. Marka xaggaanu targetkeedu yahay $5 ilaa iyo, maxaa la dhahay, ilaa iyo $6 targetkeeda waa xaggaas. Horeyna maray isku soo tijaabisay markii oo wick ay samaysanaysay ayaa umaleynaa February, waxa waaye February 3 miya, maalinkii suuqu sida fiican u daadanaya, Bitcoin xataa 59-ka imaanaysa waaye. Marka maalinkaasi waxay imaatay xaggan. Marka waxaan rajeynayaa qofkii rabo inuu maalgashaan ugu faa'iidaysto inuu meelahan uu ku sugo $5, $6 meelahaas oo kale inuu ku sugo, sida aniga afarkiisoo kale aan ugu sugayo meelahaas oo kale. Coin kale waxaa jira aad la iisoo weydiiyey oo ZEC ama Zcash, saab badan ay soo weydiiyeen oo inaan kasoo hadlo isagana. Zcash ayaynu fiirin doonaa. Zcash waxaan aragnaa, Zcash horta waxaan aragnaa inay hadda ay taagan tahay, maxaa la dhahay, meeshaan oo ah meeshii ay kasoo dhaqaaqday xaggan oo kale ilaa xaggan oo meeshay kasoo dhaqaaqday, 49, 48, 50, meeshay kasoo dhaqaaqday tooska xaggaas ahayd. Weeklyga markaa fiirisid, xaggan waxaan aragnaa, waqtigan ugu sii dheeraanayaa, xaggan waxaan aragnaa hadda meeshaan ay soo buuxisay, gap yaraa ku jiray, xaggaas ka dhaaf. Sidoo kalena waa meel demand zone ah. Markaa fiirisid candlekan, markaa fiirisid candlekan, waa meel demand zone ah. Last candle bearish ahaa waaye marka weeklyga aad fiirinaysid meesha hadda laga soo laabtay. Marka maadaama weeklyga xaggan uu last candle bearish ah demand zone uu yahay, demand zone toosa ka dhig, maadaama demand zone uu yahay, maadaama demand zone uu yahay weeklyga, maadaama uu xaggan u imaaday, dailyga waxaan rabnaa marka inaan fiirino last xagee bullish uu ku noqon karaa, maadaama dadka ay rabaan, inkastoo meelaha la sheegayo meelaha halis ay yihiin. Dailyga si uu bullish u noqdo ama ay u noqoto, maxaa la dhahayay, fursad laga faa'iideysan karo, horta waa inuu ka kormaraa $405, waa inuu ka kormaraa. Markuu $405 ka kormaro ayuu wuxuu noqon karaa bullish toos ah ama buy toos ah laga heli karaa, oo la dhihi karaa xaggan oo kale markuu kugu soo laabto 240 kadibna fursad buy kale laga sii raadin karaa. Oo cabaar inaad sugtid waa waiting badan uu kaaga baahan yahay. Taas waay. 4 hourka iyo waxaas markaan fiirino, trade haddaan rabno inaan ka faa'iideysano 4 hourka oo kale, 4 hourka oo kale markaan rabno inaan ka faa'iideysano 4 hourka, horta markaan rabno inaan ka faa'iideysano, lowgii lasoo sameeyey waa kana, highgiisana waa kana, waa la qaaday. Xaggaan saa ujeedid, highgiisa waa ka, highgiisa waa la qaaday. Markii qaaday waa ka change of character xaggan oo ka dhacay. Demand zoneki aawe? Waa meeshan demand zone waa badan yahay, demand zone badanaa jira, saa ujeedid. Xaggan demand zone mid waa kana, kan hoose waaye, xaggan hoostaan midka yaalo last candle bearish ama last candle bullish ah waa kuwan xaggan yaala. Midna waa kana, internal waaye oo make decisional la badanaaba, waa midka hadda laga laabtay oo la imaaday, decisional la labadan demand zone waaye. Baalkii igu soo celiyey. Marka waxaa aragtaa hadda demand zonekan uu imaaday oo decisionalka 4 hourka inuu yahay demand zone, xaggana ay tahay, saa ujeed, 20% trade uu ka baxay, one of two ka badan. Taas kasoo tag. Hadda marka fursad kale ma heli karnaa waay haddana? Marka haa, fursad kale waa heli karnaa, oo waxaan ku heli karnaa qaabkan. Tusaale kale, hadda wuxuu qaaday highgii ugu dambeeyey 4 hourka. Xaggan waxaa ka dhacay change of character. Xaggan maadaama change of character uu ka dhacay, demand zonekeena aaway?
Waa kana, waa 220 hadday kusoo laabato. Maxaa la dhahay, coinkan demand zonekan ayaynu ku sugaynaa ama aynu rabnaa inaan buy uga faa'iidaysano meeshaan 216, 220. Kadibna xaggaas ayaa markaa tradeka ugu quruxda badan aan ka heli doonaa. Tradeka ugu quruxda badan xaggan ayaan ka raadin doonaa. Hadda marka tradekeena waxaan ka raadin doonaa xaggan oo ah ilaa 220, 4% ka badan risk garaynaya, 5% camal risk garayna, laakiin waa inay kugu soo laabato 217, 220, meelahaas oo kale waa inay kuga soo laabataa, sida one hourka uu kutusaayo kale. Tusaale oo kale, one hourkana waa ujeeda xaggan change of character ka dhaxay, meesha ay kusoo laabanayso xaggan liquidity daadsan waa equal lows camal waaye. Kadib waa la imaan doonaa xaggan meesha laga aadi doono high ama meesha ay kasoo laaban doonto, maadaama internal change of character xaggan uu ka dhacay 4 hour. Kadib one hourka xaggan ha lagu imaado, kadibna ka faa'iideyso. Marka targetkaaga 20% camal, adiga 1 over 2, 1 over 3 saa u raadin kartid. 268 ayaa markaa targetka noo ah, saa ujeedid, 268. Marka qaabkaas oo kale fursad buy oo lagu heli karaa Zcash. River oo kale marka last waaye, hadduu Ilaahay insha Allah aan kusoo gebagabeyn doono. River haddaynu fiirino, River horta waa wax meesha aan u dirnay ilaa hadda u socotaa oo River waxaan fiirin doonaa qeybta USDT da oo Binance camal aan fiirin doonaa. Meesha aan u dirnay oo ahayd xaggan ayay hadeertan ay ku socotaa, saa ujeedid, xaggan ayay ku socotaa. Tradekan maa tradean toos u qaatay, waa tradekan isbuuci hore aan ka hadlayay oon dhahay haddii lacalla ay ka kormarto meelahan oo kale, adiga 18 meel ka koreysa hadday ku xiranta xaggan, hadda meel ka koreysa kumaysan xirmine, xaggaana kusoo xirantay, laakiin waa meel supply saa ujeedid, ama meel oo maxaa la dhahayay, saa aragtid candlekan waa supply. One hourka waa xaggan, laakiin 4 hourka markaa fiirisid waa candle supply xaggan, soo jeed, halkan candle supply waaye, si toosa umaysan xirmin. Marka haddaysan si toosa meeshan u qaadin ama aysan ugu kor xirmin, waxay ka dhigan tahay inay soo daadanayso, iska caddahay. Marka lower low ay soo samaysay, laakiin sida caadiga awalba uu targetka noo ahaa, maanta ma aqaan gacanteeda meelaha ku dhadhicisaa, sida awal targetka noo ahaa inay imaato $10 ama 9.8, waa meelaha ugu muhiimsan aan isleeyahay laga qaadan karo. Weliba fursad oo waxaa laga raadin karaa buy oo yar oo qurux badan oo ilaa 20-ka ama maxaa la 18 lagu sii target gareyn doono. Marka tradekeena quruxdiisa hadda xaggan uu ka bixi doonaa oo ah meesha aan rabo inaan target gareyn. Hataa haddii lacalla $20 ama $19 meesha hadda ay kusoo laabato, isbuuci hore ay kusoo laabato, waxay ka dhigan tahay inaan fursad buy aan ka heli doono. Laakiin maxaa muhiim noo ah? 4 hour maadaama aanu joogno, muhiimaddeena waxay noqon doontaa 4 hour oo macnihi change of character inuu noo dhaco. 4 hour change of character xaguu nooga dhexi karaa waaye? 4 hour change of character oo one hour oo kale aan ku confirm garaynayno. Horta marka hore waa inay noo imaataa xaggan oo ah meeshan hadda ay aan rabno inay imaato $10, aan dhehe 9.70, $10 way imaatay iyo 30, $10 ka tishan city camal imaatay. Hadda meeshan oo kale inay nooga kormarto, tusaale oo kale meeshan oo kale hadda meesha laga soo daatay, lower high laga sameeyey, xaggan oo kale inay ka kormarto, ay ku kor xiranto isbuucan. Hadday ku kor xiranto meeshan toos ay sidaan oo kale u kor xiranto, ay soo laabato meelahan oo kale ay kugu soo laabato, fursad buy oo qurux badan oo ilaa highskan ama meelahan aad ku target garaynaysa waad heli kartaa. Oo weliba aad fursad buy oo qurux badan 20%, 30% aad ka heli kartid. Tusaale oo kale saan oo kale markay kuu sameyso, soo ma jeed, waa 50% ku dhawaad waayo. Xaggaan oo kale target garaynaysaa $15. Kadib haddana waxaa laga yaabaa lowgan tooska ah 9.70 ilaa 10 inay toos u imaato. Marka sida caadiga aan u rabnay analysiska aan ku sameynay unbay ay buuxinaysaa meene cilad ma jirto oo coinka Revera. Waxaan isleeyahay marka 7 9.70 ilaa iyo maxaa la dhahay $9, $10 waa meelaha ugu fiican ee laga geli karo. Marka intaas kusoo goygoyn doonaa analysiskaygii weeklyga ahaa. Waxaan fiirin doonaa dhankan iyo maxaa la dhahay Forex Factorygii oo newsyada ka eegaynay. Isbuucan newsyo badanaa soo baxay oo aad u badan. Hadeertan 20,000 oo meeshaan fiirinaysaa laleeyahay oo traders ah hadda indhaha ku hayso. Hadda maanta oo kale adiga OPEC JMMC oo micnihii OPEC waxa waaye maxaa la dhahay saliidda waxsaas dadka maxaa la dhahay kambaniyada qaabilsan waaye, kuwaasaa shir leh oo iyagana saameyn u leeyihiin kuwa wax dhan uu saameynaya. Maalinka kale oo Isniinta holiday ku jiraan, waxyaaba Easter wax la dhahayo saasay u dabaaldegayaan oo gaalada badanaa Kuwa oo, maxaa la dhahay, Kiristaanka u dabaaldego, Katoliga. Marka kuwaas u dabaaldegayaan. Sidoo kale hal news aa jiro oo Mareykanka kasoo bixi doona, ISM service PMI gaas oo saameyn iska yar leh, dhexdhexaad ah. Maalinka kusii xigo newsyo oo saas weyn ma jiraan, wax iska medium impact iyo wax saasaa jiro. Arbacada waaye, Talaadada waaye, 7da Abriil. 8da Abriil isagana news waxaa jiro hal xabo of FOMC meeting minutes oo ah ninkii odayga inuu hadli doono, kadibna, maxaa la dhahay, wax uu ka sheekeyn doono sida wax u jiraan xaaladaha. Adiga news badanaa waxa waaye marka trade xilligaas oo kale uu ku furan yahay, labada dhinac lagu qaadi karo. Maalinka ugu dambeysa ama maalinka ee Khamiista, maalinka ugu dambeysa, maalinka ka horeyso Khamiista, Jimcaha badanaa ee ugu dambeyso, USD da waxaa ka jira core PCE ga oo ah micnihii indicator uu ku qaato ninkan, maxaa la dhahay, Fedka, inuu rateka uu jari karo iyo inuu iska dhaafi karo waxyaaba ku qaato waaye. PCE ga waa badanaa maalinkaas soo bixi doonaa, sidiis inuu taagnaan doono. GDP gi oo quarterlyga ayaa soo bixi doona ama Q1-ka, waa arki doonaa isagana siduu kusoo bixi doono. Maalinkaas waa maalinka Talaada, Khamiista waa hadduu Ilaahay, insha Allah, Khamiista soo socoto. Fridayda maalinka ugu dambeeyo CPI ga jiro oo isagana ah. Marka adigu sida inta ku qoran badanaaba short time ay zaid ku saameyn karaan, waana markaad trade gareynaysid. Maalinkaasoo kale trade haddaa aragtid, gelinka hore waa nadiif, laakiin gelinka dambe xilliga newsku soo socdo kale trade haddaa aragtid, ha isku gelin, oo waxaa fiican marka newsku soo bax kadib inaad trade ka qaadatid. Hadda xaggan marka waxaa aragtaa PCE ga, unemployment rate-ka, unemployment change-ga, waxoo dhan bayna hal maalin ay ku qoran yihiin. Waana maalinka unemployment change-ga waa dhankan iyo CAD-ka waaye, maahan lacagta dollarka. Badanaa waxa ku saameynaya waxa waaye lacagta USD. Sida USD waxay raacsan tahay CPI-ga iyo BB, maxaa la dhahay, core CPI-ga iyo, maxaa la dhahay, CPI-ga oo monthlyga, CPI yearlyga, waxaas oo dhan waa ku saameynayaan. Marka kuwaas badanaa maalinkaas ka digtoonow, 3da iyo barka ayay soo bixi doonaan ama 9 saac iyo bar ee galabnimo. Marka waxaan rajeynaya inaad, maxaa la dhahay, aad, maxaa la dhahay, caafimaad ku gaartaan haddii Ilaahay, insha Allah, trade qurux badan aan helno. Maanta waxay mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigana waa nagu dheeraaday, sababtoo ah micnihi analysiska guud aan sameynaynay coinankii waxa dhan, asxaabta codsigoodana aan tixgelinay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.